Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa maanta kusoo gebagabaysay magaalada Burco kulan tababara oo soconayay muddo 16 maalmood ah oo ay ka qayb qaadanayeen 15 xubnood oo ka kala socday afar deegaan oo ka tirsan gobollada Togdheer iyo Maroodijeex, kuwaasi oo kala ahaa Beer, Beerato, Jaleelo iyo weliba Halaya. Waxaana kasoo qaybgalayaasha tababarkani oo iyagu ka faa'iidaysanayay casharo la xidhiidha tallaalka iyo caafimaadinta xoolaha iyo weliba beeraha ayaa guud ahaanba tababarkani waxaa si wada jira isaga kaashanayay fulintiisa hay-adaha wadaniga ee Candlelight iyo Aado, taasoo ay maalgelinteedana iska lahayd hay-adda caalamiga ee ISF. Waxaana xidhitaanka tababarkani maanta kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adahaasi iyo weliba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland. Waxaana ugu horeynba kulankani tababar ka hadlay Cabdikariin Ibraahim Axmed oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Candlelight ee gobolada bariga, kaasi oo sheegay in kulankani tababar uu yahay mid aqoon ballaadhan loogu faa'iideynayay kasoo qaybgalayaashani. Khaalid Saahi Dirir oo isaguna ah madaxa xafiiska Aada ee gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixinayay tababarkan iyo ujeedooyinkiisii ayaa isagu sheegay in hadafka ugu weyna laga lahaa oo ahaa sidii ay dadkan uga faa'iidaysan lahaayeen casharo la xidhiidha dhinaca tallaalka iyo weliba caafimaadinta xoolaha iyo weliba beeraha.
Haddii ay tahay in dhir loo beero, saliid noqoto oo saliidooda la iibiyo, in deegaanka laga hortago iyo in dadka ku nool deegaamada uu mashruucaas ka shaqeynaya sida runtii la tababaro. Mashruucan inta badan wuxuu ka shaqeeyaa afar tuulo oo kala ah Haleeye iyo Jaleelo, Maroodi Jeexa oo ay Candlelight wado, iyo Beer iyo Beerato oo ay wado Aado oo gobolka Togdheera. Mashruucan waxaa si isku mid ah lacagtiisa aan nooga helnaa hay-adda ISF, International Solidarity Foundation, oo sida runtii nagu gacan qabatay inaanu dee annana dadka wax gaadhsiino, wax badanna qabano. Maanta kaba dambaystii ujeedadaynu halkan u joognaa waa soo gunaanadka ama xidhista tababarkan ay ka qayb galeen 2 arday iyo 10 arday.
Waxaa isaguna geestiisa kulankani ka hadlay Cali Xaydar oo isagu ah aqoon-yahanka tababarkani bixinayay. Waxaanu sheegay in muddadii 16-ka maalmood ahaa ee uu socday tababarkani ay kasoo qaybgalayaashu ka faa'iidaysteen casharo muhiima oo loo baahan yahay inay ku dabaqaan bulshooyinkii ay ka yimaadeen. Faarax Saleebaan Maxamed, kusimaha isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Xanaanada Xooluhu in mar walba ay diyaar u tahay sida ay uga qayb qaadan lahayd caafimaadinta xoolaha iyo weliba sida ay u kaalmeyn lahayd bulshooyinka ku dhaqan deegaamada miyiga. Geestoodana qaar ka tirsan kasoo qaybgalayaashii tababarkani ayaa iyaguna mahadcelin ballaaran u soo jeediyey hay-adaha Candlelight iyo Aado iyo weliba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, iyagoo sheegay in casharadii ay barteen ay kula noqon doonaan bulshadooda. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.